Qaar ka mida madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta waxay raaligelin ka bixiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, kaasi oo eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweyne xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xukuumadda Somaliland. Madax dhaqameedkani oo kulan warbaahineed maanta magaalada Boorama ku qabtay kana raaligelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland eedahaasi uu u jeediyey Suldaan Gaboobe ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan isugu kaaya keenay annagoo ah odayaasha dhaqanka ee Makaahil inaannu ka jawaabno ninka suldaanka ah ee annaga ah gafka uu sameeyey inaannu ka jawaabno oo aanu isagana waar nidhaano, waar malaha waad riyootee, war iskumaad hayni, waa baldib iskugu noqo, iyo inaannu raalli gelinno madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweynihii qaranka, waxa weeye ma garanaysaa, ninkii gobolkan Awdal lagu sarreeyey weeye. In la aflagaadeeyo waxaan lagu aflagaadeyn dee dhibteeday leedahay. Haddii aad wax ka tirsanayso, system iyo meel loo maray leedahay, laakiin inaad sidii ina yaroo yoohoo tidhaahdo ka tidhaahdo, ma garanaysaa, saxaafadda waa ceeb, waa ceeb, adiguna waa ceeb. Madaxweyne ku-xigeen, 100% ayaannu kaa raalli gelinay. Waxaanu ma garanaysaa u midaysannahayna ma aha, waxay cidilo og tahayna maaha. Ninku inuu saaxiibkaayood iskuba jeeb ahaydeen baa lanoo sheegee, malaa beryahaasa yaad yeer kala fogaateen, way ka dhacdee. 100% baanu kaa raalli gelinay, 100% baanu dowladda ka raalli gelinay.
Suldaan Cabdi horta waxaan lahaa garama maayo isaga oo aan ugu jawaabo, waayo marka hore anugu waxaan leeyahay suldaan qaali ah oo ummadda dhan hogaamin kara, oo aan inta yaree beerta yaran ku koobnayn dalkoo dhan hogaaminaan u haysay. Waatay malaa ka siibatay, dib buu isugu noqon isagu. Anu isaga waxaan leeyahay dib isugu noqo suldaanow, oo intayna jaanay marba kaaga dhicin. Madaxweynaha waxaan ka raaligelinayaa 100%, maa madaxweyne ku-xigeenka 100% waxaanu kaa raaligelinaynaa oo kaa raaligelinayaa gafkaa uu sameeyey ninkaa walaalkeenii ayaanu kaa raaligelinayaa 100%. Weliba waxaan jeclaan lahaa waan suldaanka odhanaya apology ka bixi oo arrinkaa dib uga noqo. Waxyaabaha faradana sheeg sheegtay xasuuqa iyo waxaan dee wax caqligu qaadayaba maaha, oo xasuuq maanta ma dhicin, Boorama kana dhici maayo insha Allahu, waxaan dhicinna waa sheeg sheegtay.
Una adkaysan mayno wixii xukuumadda meelka dhac ku ah iyo wixii Makaahiil marka la meelka dhac ku ah, midna u adkaysan mayno. Kulley isku imaanshaha iyaga taasaa kow ka ah. Ninka suldaanka ahee ka hadlay war-saxaafadeedda waxa weeyaan xukuumaddu xabaalo ma faqdo, xabaalena ma burburiso. Dhulku wuu qaybsan yahay, laakiin lama odhan karo dhulka danta guud sidee loo taaban karaa ama sidee looga hadli karaa. Suldaankaasi wuxuu yidhi hadalle gefuu ka hadlay, xukuumadda ku gefa, magacyada halkaa ka muuqdana ku gefa, magacii uu ka soo jeedayna ku gefa, kuwaasoo ka mida dhulkii danta guud ahaa. Madaxweyne ku-xigeen baa beera ka samaysanaya ama aqalla ka dhiganaya ee ha la iiga soo gurmado. Kelmadaha uu ku yidhi waa gef, gef madaxweyne, gef xukuumadeed. Xukuumadda haddii aad wax ka tirsanayso brocessor bay leedahay, waxaa loo maraa maxkamad iyo sharci, laakiin lagama hadhadlo dhul buuradhekadooda ama aan munaasib ahayn lagama hadlo.
Waxaad sheegtay inuu madaxweyne ku-xigeenku xasuuqay reere meel deggan. Dadkii madaxweyne ku-xigeenku xasuuqay iyo kaarayaashii watay iyo dadkay laayeen iyo halkii xabaalihii lagu aasay midna maanaan arag annagoo tolkaayihi. Makaayil waan dagaal gelayaa, isoo gurmadaate ila dagaal gala. Suldaan, waxaan kuu sheegayaa Makaayil maaha qoys maaha. Marka koowaad horta raalligelin ayaan ka siinayaa hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe, oo waxaan meesha leegeyn ku eedeeyey xukuumadda, waxaan iyaduuba xil saarnayn ku eedeeyey xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka ku eedeeyey wuxuuna shaqadiisaba hayn. Horta raalligelin baan ka siinaya, maadaama dhaqankii aan nahay, magac dhaqanna uu sheeganayo, raalligelin baan ka siinaya xukuumadda. Ta labaad, xukuumadda waxaan leeyahay xukuumaddu hawsheeda ha qabsato, wixii ummadda u idmatay Ay u imatay ee ay u idmanaayeen ha sugto dantan guud iyo nabadgelyada iyo wixii xukuumaddu leedahay waajib ay u leedahay, yaan cidna uga haybaysan. Annaguna waan kula garab joog, waan ku garab taaganahay.
Annagoon anigu ku sii dheeraanayn, waxaan waafaqsannahay sidaa ay odayadu u soo wada dhigeen baan annagu gebigayaba waafaqsannahay. Haddaan Makaahil nahayna maanaan raacsanin.
Horta meesha waxaa ka hadlaya waa odayo Makaahiil ah, waxaana iskugu keenay afka ka soo baxay Cabdi Daahir Gaboobe eenan loo dhannayna keligii ah. Annaguna waan xumaysaneen run ahaanta. Madaxweyne, ninkani saaxiibkaa buu ahaa, kii weligaaba isku dhoobnaydeen buu ahaa. Codka isaga unbaa yidhi tolku uma dhanna.
Xuseen Aate iyo Gaafne.